Riyooyinku waxa weeye isdaba joog silsiladeed, kuwaasoo qofka insaanka xaaladiisa kala duwan ee nololeed, mid soo jeed iyo mid jiifa, uu la kulmayo, taasoo ka turjumaysa mararka qaarkood macaani, macaanidaasoo marna fiican marna xun, mararka qaarkoodna aan lahaynba macno, aanna u suubanaynba caqliga iyo macno toona, oo ay tahay laqwi iyo cantarbaqash ciyaareed. Saa darteed qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu ku dadaalo riyooyinkiisaas inuu kala fahmo kuwa u baahan macnaha iyo kuwa aan u baahnayn, kuwa shaydaan ciyaareed iyo kuwa bishaarada kala duwan u sida. Waxaa la doonayaa qofka mu'minka riyo kastoo uu arko inuu macnaheeda raadiyo ma ahan, una aamino riyo kastoo uu arkayo inay macno leedahay. Aqlabkeenna maanta intaynu nool nahay riyooyinkeenna inta badanba, qaybo badan kuwa macno le ma ahan, faa'iidana le ma ahan. Riyadaad ku riyoonaysid marbaa waxaa laga yaabaa inay xiriir la leedahay mustaqbalka soo socda, marbaa waxaa laga yaabaa inay xiriir la leedahay wax tegay. Sidaas darteed waxaa la arkayaa taariikhda xadaaradda dadkii ugu horreeyey inay riyooyinkooda ku mateli jireen derbiyada iyo lawxaantii laga dhaxlay ee ay derbiyada ku sawireen, oo wixii ay sawiranayeen xilliga ay jiifeen ayay xadaaradoodii ku dareen, derbiyadana ay ku sawireen, kadibna ay uga tageen insaankii ka dambeeyey inay yacni aaminaan inay tahay xadaarad. Laga yaabo mararka qaarkood inay tahayba khiyaali, inay riyadu macno hore la xiriirto ama macno dambe la xiriirayso. Intaba waa wax ku sugan kitaabka rabbigeen iyo sunnada nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Marmar waxaa laga yaabaa inay riyadu noqoto hadal nuureed oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Rabbi kugula hadlayo, bishaaro ay tahay ama digitaan adiga laguu digayo oo Rabbi uu kaa naxayo inay noqotaa laga yaabaa, inay isqabitin ay tahay, marna ay noqotoba dheeldheel shaydaan oo macno aan lahayn, keliya sharta inaad Ilaahay ka magangeshid ay kula gudboon tahay. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka in riyadu ku riyoonayo inay run u noqoto, iyadoo Ilaahay ugu bishaaraynayo hanuunkiisii. Walidaalika waxaa aragteen dad ka tirsan muslimiinta oo laakiin macaasiya howlo badan iskaga jiray, kadibna riyooyin xunxun arkay oo baraha bulshada kaga sheekaynaya, kana haray wixiyaalihii lagu yaqaanay. Waad aragteen. Saa darteed baan leeyahay qof kastoo ku riyooda riyo uu ka naxo, isagoo inuu istuhunsan yahay, Ilaahay baa ku jecel, waana digitaan Rabbi xaggiis kaaga yimid. Waayo riyada Ilahay xaggiisa ka timaadaa in lagugu bishaareeyo ama lagugu digo waxba ahayn kama dhexeeyaan. Waxaa macquula riyada qofka mu'minka ama muslimka ah iyo midka kayrkiisa oo aan mu'minka ama muslimka ahayn uu ku riyoonayo ay noqoto mid maslaxa u ah dhammaan bini-aadanka iyo insaanka koonka ku nool. Fircoonba wuxuu ku riyooday halaagiisii inuu soo socdo, oo sida loogu fasiray wuxuu noqdayba in carshigiisa iyo boqortooyadiisu ay suuli doonto. Taasna waxaa la mid ah boqorkii reer Masar riyadu ku riyooday macnaheedii markuu ogaaday kadib markuu u fasiray Nebi Yuusuf calayhi salaam, riyadaasoo ahayd 7 lo'da ka mid ah iyo 7 yacni geedka galleyda ah ee sambulaadka loo yaqaano. Riyada lagu sheegayo lagu leeyahay shaydaan ayaa ka timid, macnaheedu waxa weeye shaydaan baa kuu sawiray ee xaqiiq meesha taalla maahan. Shaydaankuna sidaa wuxuu ula jeedaa si uu insaankan u dhibo una cabsi geliyo. Waa shaqo xagga jirka la xiriirta shaydaan ku kacayo si qofkan insaanka hurdadiisa iyo raaxadiisa uga qaso. Riyada qaybta kale waxa weeye naftaada waxaad ugu sheekaysay ee loo yaqaano adqaasu axlaam, qarow ama dhadhab. Waxaad ka sheekaysatay naftaada kuu sheegtay intaada seexan inaad hel iibsan doontid guri dhan, magaalo dhan, inaad ganacsi weyn furan doontid, inaad gawaari badan gadan doontid adoon shilayna islahayn. Kadib markaad seexatay wax yar kadibba adoo gatay wixiina helay ayaa kuu sawirantayba. Taasi macno ma lahan, sababta waxa weye hurdadaada ka horaas kugu sheekaysay. Waxaa loo yaqaanaa dhadhab iyo adqaasu axlaam aan macno lahayn. Taas waxaa la doonayaa qofna inaad oga sheekayn, macnaheedana aadan raadin, qof kalena aadan u sheegayn, waayo macno ma lahan, qof kastana ma fahmi karo. Yacni waxay ku socotaa mid haadaysa, meeshay ku dhici lahayd bay raadinaysaa. Haddii la fasiro, walow khalad baa loo fasire, waa dhacday ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Haddaad marka riyo ku riyooto is leedahay macna yeelan kartaa, ha u sheegin oo aan ka ahayn qof ku nasteexaynaya ama aqoon u leh arrimaha noocaasa, sida rasuulka Ilaahay uu nagula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin riyo aad ku faraxsantahay aragtay, ku bishaare. Nabiga wuxuu leeyahay fa in ra'aa ru'yatan xasana, riyo wanaagsan oo farax gelisa hadduu ruuxu arko, falyubashirha, ku bishaareeyo. Maasha Allah, waxaasaan ku riyooday, waxaasaan ku riyooday, Ilaahay khayra nooga dhigo. Mar walbana riyadaada waxaad tidhahdaa haddaad ku faraxsantahay, haddii kaleba Ilaahow annaga nooga dhig khayr iyo bishaaro iyo gargaar, cadowgeenna nooga dhig shar iyo jab. Marka riyadaada ka fiirso midda u baahan sheegitaanka iyo bishaaraynta iyo midda u baahan In Ilaahay laga magan galo iyo midda aan macnaha ku dhisanayn ee la doonaya inaadan macnaheeda isku mashquulin, waqtina uusan ka gelin. Riyooyin badan oo dadka walaalaha ee ku xiran janalkeenan CF Bulsho naga soo gaaraya, intooda badan macno ma lahan. Mar walbana riyadu waxay ku xiran tahay xaaladaada nololeed ee nafsaani ee aad ku dhex nooshahay. Markaad cabiraysid ama aad sheegaysid riyadaadana, waa lagama maarmaan xaaladaada bulsho, xaaladaada caafimaad, xaaladaada nololeed in aad soo raacaysid si loo fahmo, dhammaanteenna uga faa'iidaysano macnaheeda. Halkaas ayaan kusoo gaarnay isku faa'iideynta casharka kan. Ilaahay nagu anfaco dhammaanteen. Hana iloobanina inaad ducada nagu kaalmaysaan annaga, waalidkeen iyo waalidkiinba, janalkana aad ka mid noqotaan dariska kuwa laahay mar walba ka faa'iidaysta. Sabscribe ka dheh, like-tana ha ka iloobin, una sheergalee dadka kale si ay uga jaahil baxaan mawduuca kan ee casharkaanu ku tilmaanay. Inaad ka faa'iideen oo idin raalli geliyay muuqaalkani waa rajaynaynaa.